بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharixii Sheekh Saalix ibn Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu tacn fi lansaab, baabka ku saabsan kabiirada in la tacniyo oo la duro nasabkii dadka. Can Abi Hurayrata marfuucan, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, isagoo rasuulka sal l slm kasii warinaya: ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Laba arrimood dadka waxay ku yihiin gaalnimo. Maxay labadaas arrimood marka? Waa atacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyit, in dadkii abtirsigoodii la duro iyo in qofkii dhintay loo baroorto oo la qayliyo qaylo oo cataw la socdo. Laba arrimood oo arrimihii gaalnimada ka mid ayaa qofka ku sugan waxaa sameeya, laakiin macnaheedu maaha inuu diin ka baxaayo. Sheikhu wuxuu leeyahay gaalnimadu labay u qaybsantaa: gaalnimo weyn oo diinka qofka ka saaraysa iyo mid yar oo iimaankii uu naqsi gelaayo, laakiin qofkii aanu diinka ka baxaynin ee waxa uu ku dhacay ay tahay kabiiro, dembi weyn, sida xadiidkii ku jirtay oo kale: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofkii muslimka ahaa in la caayo waa faasiqnimo, waa taacadii alloo laga baxa. In lala diriraana waaba gaalnimo, waa kasii weynta. Marka gaalnimadu yaraydaa laga wadaa, waxaa laga wadaa hadda gaalnimadii yarayd, laakiin waa kabiiro, kabiirooyinkii ugu waaweynaa ka mid ah. Rasuulka sal ly slam labada arrimood buu caddeeyey. Marka tan koowaad waa maxay? Waa durid la duraayo nasabkii oo dadkii baa la liidayaa, abtirsigoodii sugnaa yaa la duraayaa, iyadoo aan hore uga soo hadalinu leeyahay shiikhu in abtirsigaasu aanu qofka kor u qaadaynin. Faanfaanka lagu faanayo qolada laga dhashay qofka alla agtiis wax u tari mayso, korna u qaadi mayso, ee qofka waxaa anfacaya wixii camal ah ee saalixa ee uu samayn jiray. Marka qofkii dadka nasabkooda dura waxaa ku jira dhaqan dhaqanadii gaalada ka mid ah. Sheikhu marka wuxuu leeyahay kelimadda kufriga haddii alif iyo laam ay la socoto kufriga weynaabaa laga wadaa. Wuxuu soo daliilsaday xadiidkii in salaadda laga tagaa lagu gaaloobayey ka hadlayay bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa, addoonka iyo gaalnimadii waxaa u dhexay salaadoo laga tago. Markuu salaadda ka tago macnaha waa gaaloobaya waay. Xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaje iyo Nasaa-i ay wariyeen. Laakiin alif iyo laam haddaanay kufrigii la soconin, wuxuu leeyahay shiikhu kufrigii yaraabaa laga wadaa. Laakiin Sheekh Saalex Al Sheekh yaa arrintaa niqaashay oo yidhi nadar baa ku jira laba dhinacba, xagga luqada iyo xagga xaqiiqada sharciga ah. Marka shiiku meel uga hadlay wax loo raadsado. Tan labaad waa maxay ee ah dhaqankii gaalada ay ku dhaqmi jireen jaahiliyada ah? Waa in la qayliyo oo la baroorto marka qofkii uu dhinto. Shiikhu wuxuu leeyahy horaan usoo sharaxnay in niyaaxadii laga wado muujin la muujinaayo argagax, in laga argagaxsan yahay dhibaatada timid oo qofkaas dhintay ah. Maxaa lagu muujinayaa marka? Hadal ama ficil la sameeyo. Waxaana waajib ahayd in qofku uu sabro oo dulqaato oo dhibaatadaas soo gaartay uu ajar ka raadsado. Qofkii dhintay oo loo baroorto oo niyaaxo loo sameeyo, hadal lagu hadlana way noqotaa, sidii tii markaa qaylinaysay inay tiraahdo oo kale: waa jabalaah, waa sanadaa, yani kii anagu maaragtay cuskanaynay ee maaragtay tiirdhaxaadka noo ahaa, Wax saasoo kale way ku faaninaysaa. Ama waa ficil oo fal ahaan yaa maarata niyaaxad u dhacdaa. Waa sida in qamiiskii meesha uu ka jeexnaayo madaxu ka gelaayay lasii jeexo, dhabannadana la garaaco, laguna dhawaaqo wixii jaahiliyadu ay ku dhawaaqi jireen, oo ah wax maaragtay lagu weyneynayo qofkii dhintay oo lagu ammaanayo, ama baroor macnaha nadbilo jiro la sameynaayo. Waa sida midaas waa jabalaahiya laleeyahy oo kale, yani waxay yidhaahdaan hoogay oo kale, waxaasay leeyihin, belaa igu dhacdayey oo waxaas ay ku hadlaan. Oo lafdi kalea macnaha sheegayay in rasuulka sal ly slam uu lacnaday maarata addaaciyata bilweyli wathubuur, macnaha halaag iyo macnaha ku dhawaaqaysa belaan ugu dhacday, halaagsanayey, hoognayey iyo waxaasay leeyihin. Marka haweenkaa u badnaan jiray. Haddii raggu waxaas marka ay ku dhawaaqaan iyaguna dee waaba kasii foolxuntaaba. Marka qamiiska ama cambuurka la jeexayana waa un calaamo la muujinaayo in qadarkii alle laga caraysan yahay. Marka niyaaxadu waa xaaraan, sababtoo waa adoo alla ictiraadayo oo kale oo ka hor imaanaya qadarkiisii. Laakiin ooyinta caadiga ah ee qofka ilmi ay ka imaanayso niyaaxa laguma magacaabo iyada, sababtoo qofku ooyinta iskama celin karo. Ooyintaasina waa wax muujinaya naxariis, sida rasuulka sal ly slam marka wiilkiisa Ibraahima u dhintay indhihiisa ay u ilmeeyeen. Markiis arrinkaa lagala hadlayna wuu yidhi maya, waa naxariis, wixii la diidaayo maaha. Ina alcayna tadmac buu yidhi, ishii macnaha ilmaa ka imaanaysa, waalqalba yaxzan, qalbigiina waa u tiraanyoonayaa. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, laakiin ku hadli mayno kuna dhawaaqi mayno waxaan rabbigeen raalli gelinay. Marka indhaha maarata ilmada ka imaanaysa layskuma qabsadee, waxaa laysku qabsanaya waa maxay? Waa waxa carabka ka soo fula oo muujinaya in qadarkii la diidaayo. Ama ficilka ahoo marka musiibadu ay dhacdo dhabanadii la garaacayay iyo maaragtay qamiiskii ama cambuurkii meesha kore ee madaxuu ka galo laga jeexayo, laakiin addoonka loo qaban maayo in uu ilmeeye keli ah. Baabu man iddacaa nasaban laysa lahu. Kan wuxuu baab yahay kabiiradii ku saabsanayd qofkii nasab aanu lahayn u abtirsada. Walahumaa Bukhaariyo Muslim waxay leeyihiin can Sacad laga wariyey marfuucan, isagoo rasuulka sal ly slam kasii warinaya, man iddacaa inuu yihi rasuulka sal ly slam qofkii sheegta oo u abtirsada ilaa gayri abiihi, kii dhalay midaan ahayn, wahuwa yaclamu, isagoo og, annahu kaa uu abtirsanaayo hayru abiihi, aabihiis midaan ahayn inuu yahay, faaljannatu calayhi xaraamun, jannada xaaraan bay ka tahay qofkaas. Walahumaa Bukhaariyo Muslim waxay leeyihiin can Abi Hurayrata ka wariyeen marfuucan, isagoo rasuulka sal ly slm kasii warinaya, in rasuulka sal ly slam uu yihi laa targabuu can aabaa'ikum, inaad u abtirsataan aabbayaalkeedin dhalay ha ka teginina oo ha nicinina, oo marka meelo kale aad u abtirsataan iyadoo dan la leeyahay. Arrinkaas waa xaaraan aada u weyn, musiibooyin iyo dhibaatooyin fara badan oo diin iyo adduunyana ay ka dhalanayaan. Faman ragiba can abiihi, qofkii iska naca abtirsiga aabbihiis oo meel kale u abtirsada, fa huwa kufrun, arrinkaasu gaalnimuu ku yahay. Waa kabiira marka maadaama gaalnimo lagu sheegay. Walahumaa Bukhaari Muslim waxay leeyihiin can Caliyin ay ka wariyeen radia allahu canhu, allah ka raali noqday, marfuucan, isagoo rasuulka sal ly slam kasii warinaya, man iddacaa ilaa gayri abiihi, qofkii uu abtirsadaa aabbihiis aabba aan ahayn, aw intamaa ilaa gayri mawaaliihi, ama u abtirsada ilaa gayri mawaaliihi, kuwii xoreeyey kuwa aan ahayn. Xigtada marka xoraynta ka dhalata yaa walaa la yidhaahdaa. Dadkii xoreeyadadaan ahayn iyo macnaha wala u muujinaya. Fa caleyhi qofka noocaas oo kale ah lacnatullaahi, naxariista alle oo laga fogaado yaa dushiisii ah, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadoodii, iyo wannaasi ajmaciina, dadkao dhan lacnadoodii baa dushiisii ah, ama lacnadoodu dushiisa ha ahaato Oo habaar laga wado. Laa yaqbalu allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlaa. Alla kama aqbalo farad iyo sunno toona. Cadliga waxaa kaloo lagu fasiraa isfurasho. Xadiidka Sacad wuxuu ka hadlayaa qofkii abtirsigiisa uu aabbihiis u abtirsanayey ka leexda ee qof aan aabbihiis ahayn aabbo ka dhigta, kasna u sameeyey arrinkaas isagoo wax qasbayan aanay jirin, sida jaahiliyada waxaa samayn jireen. Yacnii ma inkiri jirin ayagu, mana la xumayn in qofku cunugaanu dhalin uu tabaniyo, oo hadda aabbihiis waa la yaqaana de. Markaasu wuxuu leey maya, kan maaragtay anaa tabaninaya oo wiil ka dhiganaya. Markaasaa wiilkiibaa waxaa loogu abtirinaya hadhow kii tabaniga ku sameeyey oo wiilkayga yidhi oo aan dhalin, ilaa ay ka soo degtay aayaddii ahayd udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Ilmaha aad tabaniseen ka joogsada waxaad samaynaysaanoo aabbayaalkood ugu abtiriya oo ugu waca, huwa aqsatu cinda Allah, kaasaa alla agtiisa ku cadaalad badan. Qof marka nasabkiisii la yaqaano yaa tegaaya oo wuxuu sheeganayaa nasab aanu lahayn, oo xoogaa inuu kor isu qaaduu rabaa, oo cid kale yuu macnaha u abtirsanayaa, uu isagu ka raadinayo markaas in uu adduunyada kor ugu noqdo, oo uu ka raadinayo inuu adduunyadii kor noqdo, ama xoolo iyo wax noocaas oo kale aada heshiisuu isleeyahay, ama shaqo. Yani waddan buu aadayaa, markaasuu abtirsigiisa bedelayaa si uu wax adduunyaa u helo. Waa kabiiro marka kabaa'irtii dunuubta ka mid a, dembiyada waaweynaa ka mida waay. Qofki uma banaana inuu bedelo abtirsigiisa, sababtoo ah abtirsigaas waxaa ka dhasha arrimo fara badan. Waa in qof walbaa marka abtirsigiisa ku taagnaadaa. Meeshan uu yidhi rasuulku sal ll ly slam man iddacaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclam, macnaha dembigu wuxuu ka dhalanayaa haddii qofku uu og yahay aabbahaas uu abtirsaday inaanu aabbihiis ahayn. Laakiin haddaanu ogeyn ee uu intuu dadaalay oo maaragtay meelaha wax soo warwarsaday ay la raajaxsanaatay, markaas macnaha waa dambaaba lama laha. Qofkii marka nasabkiisa yaqaana iyo nasabka ciddiisii oo kadibna aabbihiis waxaan ahayn aabbo ka dhigta, dembi dembiyadii waaweynaa ka mid ayuu ku dhacay qofkaas. Waxaana loogu goodiyey inuu janno weynaayo. Allah naga badbaadiyey. Meeshan uu yidhi rasuulku sal ll ly slam laa targabuu can aabaa'ikum, yani ha ka teginina inaad u abtirsataan aabbayaalka idin dhalay oo aad duulal kale marka u abtirsataan, taasi ma banaana. Kan marka yani dadkii isaga xoreeyey dadaan ahayn xigta maaragtay ka dhiganaya xagga walaha iyo xiriirinta, waxaa ku soo arooray xadiidkii ahaa alwalaau liman actaqa, yani xigtadii ka dhalatay xoreynta waxaa iska leh qofkii wax xoreeyey. Marka haddii maaragtay kii wax xoreeye uu dhinto, dadkii uu sii dhalay yaa maaragtay welihii ku wareegaya, waa laga dhaxlaa. Marka in la bedelaa ma banaano walahaas. Qofkii qof xoreeya in xoreyntaa wixii ka dhasho xukm ahaa uu sii iibiyo maaha, ama qof kale uu hibeeyo maaha. Waxaa iskale uun qofkii xoreeyey iyo dadkii dhexlaayay. Waa arrin macnawiya oo ah sida abtirsiga caadiga ahi oo kale oo aan la guurin karin. Laakiin waqtigii jaahiliyada wuxuu leeyahay shiikhu waxay samayn jireen walaaga laftiisa iibin jireen, walaaga laftiisa oo xoreynta ka dhashay ayay iibin jireen. Waluhuna laba u qaybsamaa buu leeyahay shiikhu. Waa mid walaa ulmuwaalaa la yidhaahdo, oo dad baa maaragtay dad kale u imaanayo waxay leeyihiin adinkan maaragtay idin dhex joogaynaa oo aan wax idinla qaybsanaynaa. Waa kii marka muxaalafadii waaye qabaa'ilka ka dhexayn jirtay. Hadda kan laga hadlayo kaas maaha. Kan labaadna waa maxay? Waa welihii ka dhashay xoreynta oo laysku dhaxlo. Ile saddexdii sababood laysku dhaxlo waxaa ka mid ah walaagaasaa ka mid ah. Qofkii qof xoreeya waa u dhaxlaa. Walaagi marka ma sii iibin kartid. Marka qofka abtirsigiisa bedela Ama walaagiisa bedela, lacnadda Allah ku dhacdo iyo lacnaddii malaa'igta iyo lacnaddii dadkao dhan. Maadaama la islacnaday oo arrinkaa lacnadii ka dhalatay, waxay ku tusinaysaa in waxaas ay yihiin dembi weyn, kabiira kabaa'irta ka mid a, Allana qofkii aanu ka aqbalaynin farad iyo sunno toona. Baabu man tabara'a min nasabihi. Kan wuxuu baab yahay kabiirada uu ku dhacay qofkii ka beri noqda abtirsigiisi. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi marfuucan. Waxaa laga wariyey Cabdullahi bn Camr bn Caas in rasuulka sal l slm uu yidhi: kafara man tabara'a min nasabihi wain daqa aw iddacaa nasaban laa yucraf. Waa uu gaaloobay qofkii ka beri noqda abtirsigiisi. Ka beri noqoshadaas haba noqoto wax yar oo dadku yaraystaan, aw iddacaa ama sheegta nasaban abtirsi laa yucrafu aan loo aqoonin. Albani marka sanadka Ibnu Maaja wuxuu yidhi waa xasan saxiix, laakiin lafdigan meesha noo yaalla waa Imaam Axmedaa wariyey si u dhow. Weli Tabaraaniy, Tabaraani wuxuu leeyahay oo wariyey macnaahu xadiidkan macnihiisa min xadiidi Abi Bakrin Asidiiq uu ka wariyey radia allahu canhu. Wali Abi Daawuuda wabni Xibbaana can Abi Hurayrata marfuucan. Waxay ayaguna wariyeen oo Abu Hureyre ka wariyeen isagoo rasulka sal ka sii warinaayo: ayuma imra'atin adkhalat calaa qowmin man laysa minhum. Haweeney kasta oo ciddeedii ku soo biirisa qof aan ka mid ahayn, falaysat min Allahi fii shay, alla agtiisa waxba kama ah, macnaa alla berigu ka yahay waa macnuhu. Walan yudkhilaha Allahu jannatahu, jannadiisana ma geliyo alle. Wa ayumaa waalidin, aabbana ma jiro, jaxada waladahu, wiilkiisii dafiraaya oo le anu maana dhalin, wahuwa yanduru ilayh, isagoo fiirinayo, ixtajaba Allahu canhu, alla waa uu ka xijaabtaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Wa fadaxahu, waana ku fadeexeeyaa calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, dadkii maaragtay meeshaa joogay yaa alla ku fadeexeeyaa, min alawaliina waalaakhiriina, dadkii horreeyey dadkii dambeeye ah, marka qiyaamaha la isu yimaado. Meeshan uu yidhi rasuulku sal ly slama qofkii ka beri noqda nasabkiisa, sidii qof nasabkiisa la yaqaanay inuu yidhaahdo anugu nasabkaa beri baan ka ahay, ma bannaana. Sababtoo in laga takhalluso nasabkii iyo abtirsigii waxaa ka dhalanaya arrimo waaweyn oo fasaad fara badan keenaya. Waxaa ka mid ah riximkii oo la gooyo, waxaa ka mid ah qofkii abtirsigiisii oo luma. Fasaadka ka dhalanaya in abtirsigii la dafiro oo la inkiro ama qofku uu sheegto nasab aan kiisii ahayn, waxaa ka mid ah in qof wax dhexlaayay oo dhaxalkii la gafsiiyo, qof aan wax dhexlayn oo mid wax dhaxla laga dhigo. Waxaa ka dhalanaya in farjiyaal bannaanaa waa xaaraan la yidhaahdo, farjiyaal xaaraan ahaana waa bannaan tahay la yidhaahdo. Macnaha yani isguursigii yaa iska beddelayaan maogta, ila nasabka aad ka tagtay macnaheedu waa maxay? Ma kuu bannaanayn, ila isagaa asal ku ahaa maogta. Marka waxay noqonaysaa haddii kii kale marka la yidhaahdo waa raacay, in marka walaashiis yani ay u bannaanaatay noqonaysaa. Kii xaaraanta ka ahaana waa la xalaalaysanayaa oo dee qofkii markii hore u bannaanaa hadduu yidhaha maya anuu ciddaasan ka tirsanaa ama hebelaa i dhalay, macnaheedu waa maxay? Wixii xaaraanta ka ahaa oo la bannaystay noqonaysaa, wixii u bannaanaa oo la xaaraantinimeeyay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka dhalanaya nasabkiisii oo la duraayo iyo usuushii uu ka soo jeeday oo la xaqiraayo, waa caasinimo. Marka sidoo kale waxaa meeshii ka baxaaya welihii baa ka baxaaya iyo diyadii iyo arrimo noocaas oo kale ah. Riximkii oo la gooyana way ku jirtaa meesha. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdeen adiladu waxay tusisay in mararka qaarkood qofkii yani tiirin loo tiiriyo qof aan dhalin, Haddii ay tahay wax lagu yaqaano oo in lagu garto keliya loo sheegaayo, sida Miqdaad ibnu Aswad oo kale, aabihiiska dhabta ahu Camr ibnu Thaclaba uu ahaa, laakiin haddana Miqdaad ibnu Aswad baa la iska yidhaahdaa. Kaasoo kale marka dhib malay leeyihin, sababtoo ah waxa uun laga wadaa in lagu garto. Yani waagi horea la tabaniyey, macnaha ninkii tabaniyey yaa maarata la dhihi jira Alaswad. Miqdaad marka saxaabi buu ahaa. Marka qofkii nasabkiisa ka beri noqda kabiiro kabaa'irta ka mid ayuu ku dhacay, oo hadda kufriga hadda la sheegayo waa kii yaraa oo aan qofka diinka ka saarayn. Xadiisku wuxuu ku tusinayaa inaanay qofka muslimka u bannaanayn inuu abtirsigiisii dafiro ama ka beri noqdo ama bedelo. Haddii kale kufri buu ku dhacay, nicmada alla u gala buu inkirayaa. Haddaan xataa nasabkiisa la aqoonin, haddii xataa nasabkiisu aanu maarata mid sarreeye ahayn dadka agtiisa, waxaa qofkii waajib ku ah inuu raalli ku noqdo dadka alla uu ka dhaliyey, sababtoo ah dadku darajada ay alla agtiisa ku leeyihiin waxay ku kasbadaan uun alla ka cabsi. Hadduu marka qof alla ka cabsanayo uu yahay oo taqi ah, nasabkiisii waxba u dhimi maayo. Dadka agtooda haba la yidhaahdee qoladaas waa hooseysaa. Hadduu laakiin faajir yahay, aan alla ka cabsanaynin, nasabkiisu waxba u tari maayo, mid sarreeyaba ha ahaadee. Xadiidkii Abu Hurayra ee sheegaayey, xadiidkii Abu Hurayra ee sheegaayey haweentii qabiil soo dhex gelisa qof aan ka mid ahayn in alla beri ka yahay, jannadana aanu gelinaynin, waxaa laga wadaa haweentii oo ninkeedii u nisbaysa oo u tiirisa cunugay qof kale u dhashay. Taasina marka kabaa'irtii iyaduna ka mid tahay, sababto iyaduna mafaasid fara badan ayaa ka dhalanaysa. Marka alla beri buu ka yahay marka midda waxaa samaynaysa. Waxaa la isugu dara marka alloo beri ka ah iyo jannadii ay weynayso, waana goodi aada u daran. Marka qabiilkii inay ku dhajiso maaha qof aan ka mid ahayn. Sidoo kale alla waa uu ka xijaabtaa aabbihii waladkiisa inkira ama waladkii aabbihiisa inkira, waalidkii ilmihiisa inkira, alla waa ka xijaabtaa. Cunugii oo soo fiirinaya, isagoo cunugii fiirinaya oo garanaya inuu wiilkiisi yahay oo garanaya inuu cunugiisi yahay, haddii uu iska anfiyo oo u dafiro, waxaa loogu goodiyey aakhiro in alla ka xijaabanayo, uusan alle arkaynin sida mu'miniintu ay u arkaayeen alle. Marka araggii alle lagu raaxaysanaya aakhiro yaa qofkaas laga hoojiyaa. Taasina waxay kutusinaysaa inay tahay dembi dembiyada waaweynaa ka mid a. Waxaa kaloo ninkaas lagu ciqaabaa in alla uu fadeexaynaayo oo dadka oo dhan ku fadeexaynayo maalinka qiyaamaha. Marka aabbayaalkii uma bannaana inay ilmahoodii ka beri noqdaan, ilmihiina uma bannaana inay aabbayaalkood ka beri noqdaan. Wabillahi tawfiiq,